Mareexaanka la degan oo ku jira waa inuu ka baxaa. Dirta ku jirta oo maxay hayday la degan waa inay ka baxdaa. Kaasha ku jirta oo la degan waa inay ka baxdaa. Biyomaalka ku jira waa inuu ka baxaa, iyaguna aayadooda qaataan. Maxaa dhacay? Ma iyaga keliya Shabaabka ku jira?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sagal. Macnihii Jaamac bay ahayd. Ma arkaysa muwaadinadaasi Soomaaliyeed ee ka soo jeeda see weeye ama Puntland, waan u mahadnaqaynaa. Sida xaqiiqada ah, ma arkaysa macnihii gardaradan, ma arkaysa garbasaarka tuuratay, ma arkaysa googaradana ku darsatay ee u soo gunaxsatay dhulka koonfureed oo qura. Ugu dambayntii waxaa macnihii soo afjaray Digil aw Mirifle. Digil aw Miriflow, laakiin waa lagugu soo maqan yahay. Tabarta markay meeshaasi dhigtay Hawiye subaasalaaxay sameeyeen, hoos bay rabaan inay idinka macnihii gumaadaan, way soo tabaabushaysanayaan. Isug weeye aan macnihii inta aan xoog helayo way idinku soo maqan yihiin. Waa beentood, maslaxad ma yaqaanaan. Qodobkaas anaa hadda sirta ku haya, iga qor. Corneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana idaacadda, ma arkaysa, ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyey. Corneylku waxa uu u dhashay beesha Mareexaan sida Daarood. Waxa uu yidhi: waxaan diyaar u nahay inaan, ma arkaysa, macnihii aan ciidamo u dirno Mayland, isla markaasna la dagaalama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaha ku gafay macnihii qowmiyadda Mayland, oo ma arkaysa macnihii Maxamed Aadan Rufle nafsadiisu aan u tirinayna hadda inuu yahay Digil aw Mirifle dadka la degan oo Mayland aan u naqaano. Marka xisaabta meel adag bay martay, waa hadhahadha weeye. Waan uga mahadnaqaynaa, ma arkaysa, macnihii kornaylkaasi iyo dadka la dareenka ah iyo saraakiisha tirada badan oo qaarkood, ma arkaysa, Daaroodka u dhashay oo macnihii magacyadooda aanan sheegayn oo dagaalka u diyaar garoobay in haddii xabadda ay bilaabato Hawiye iyo Digil aw Mirifle, maadaama iyagana aan la dhaafi doonin, ay la safanayaan Digil aw Mirifle. Intaasuuna ilaalin jiray, ma arkaysa, Digil aw Mirifle Hawiyaha. Soo dhawow Maxamed Dhaqane, ma joogtaa?
Si fiican, si fiican. Aadan, may maqashaa?
Haa, Maxamed Dhaqane.
Aad baan kuu salaama adig iyo dhegeystayaashii Soomaalida dhammaanteed waa salaamiya, inta samaanta jecel ee gabdhaha iyo wiilasha iyo aqoon-yahanada iskugu jiraan dhammaan waa salaamaya. Qaasaan adigana aad baan kuu salaamayaa. Aniga laba qaybood baan u kala qaadayaa. Horta nimankan ku celceliya "Eelaay baa tuugsato, eelaay baa tuugsato, eelaay baa tuugsato" oo miidiyaha iyo baraha bulshada iyo meel walba la taagan, u fiirsa. Markii waagii hore hadda baraha bulshada intaysan soo caanbixin oo hadda adduunka dhanba hadda hal guri uusan noqonin, awal waxaa la dhegaysan jiray laba idaacadood: idaacaddan Voice America la leeyahay iyo idaacadda BBC. Warka saaki halka saac subaxnimo aad dhegaysato aa ilaa caawa lagu soo celcelinayaa oo laleeyahay meeshaasaa dagaal ka dhacay, halkaasaa laisku baabiyey, bababababa. Warkii asaga ahaa ayaa lagu soo celcelinaya oo lagu soo celcelinaya oo maaragtay lagu dareensiinaya oo maaragtay wixii wax jira lagaaga dhigaya oo maaragtay oo laga yaabo hataa ilaa berri in lagu soo celceliyo warkii asaga ahaa. Idaacadahaas markii hore, waagii hore saasay samayn jireen. Marka sheekadan waa sheeko lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo baraha bulshada maaragtay lambarkaasay maaragtay qaateen, oo marka wixii waxay rabaan wax runa inay ka dhigaan, ummadda dhan ka dhaadhac siiyaan, oo waa fikir la gadayo adduunka laga dhaadhacsiinayo in marka adiga oo noocaas aad u samaysan tahay, dad tuugsada aad tahay, dad liita aad tahay, dad aan waxba ahayn aad tahay. Sawirkaasaa marka la gadayo adduunka iyo meel walba maarata adigii waxaaba lagaa dhigaa dad hoose oon waxbaba leeyahay oo waxbaba aanan ahayn oo maaragtay aan oo dadka hooseeya inaad tahay oo aadan qabiilnimo iyo majorityna meel isku marin karin inaad tahay oo aadan power lahayn aa maaragtay.
Maxamed Dhaqane, waqtiguu kooban yahay, qof walba 5 daqiiquu leeyahay maanta intuu ka hadlaya, ka badan ma leh. Ma arkaysa macnihi bootadii Hawiye maxay ku dhamaatay? Ma ka adkaadeen Digil aw Mirifle mise kama adkaanin? Danta ma u run sheegtay Hawiye?
Waxay macnaha bootadii waxay ku dhacday marka macnaha indho run bay ku ooyaan. Runtii baa la arkay, dadkii isku gurmaday, dadkii oo dhinac isla maray, dadkii oo dhinac kasoo jeestaa la arkay. Xasanna marka waa ogsoon yahay kursi iyo maxaan ku yidhahdaa magaciisa dambe oo la qaadqaado, jiritaanka Raxaweynta ayaa maaragtay asaga maaragtay ay bahasha salka ku haysaa. Haddii Raxaweyn maanta ay lugaha iskugu dhufato, ay banaanka ka istaagto, asaga dhanba jiritaankiisa intaasay ku eg tahay. Intaasuu arkay, wuxuus yidhi aqli iyo maskax iyo Shabaab iyo waxaad ku qabsan kartaba ku qabso, awood kasta nooc kasta ha kugu qaadato. Marka nimankaan saad ku qabsan leed falkeeda gal. Asaga jiritaankiisuu ka dhex arkay. Marka wax buuna og yahay, wuxuu saas u leeyahay wax buu og yahay.
Marka inay Raxweyn indhaha kala qaado oo indhaha kala furto oo meesha laga soo galaya ay aragto oo dabadhaliifyadeeda iyo wixii loo soo adeegsana ay si fiican indhaha fay ku siiso, oo marka maxaan ku yidhahda si buuxda ay ugu soo horjeesato oo ay midowdo, oo Mareexaanka iyo cidda kale ay kaashan karto iyo inta dhex degan ay marka maxaan ku yidhahdaa ay maxaan ku yidhahdaa midnimo ka samayso, oo marka hal meel ay kasoo jeesataa loo baahan yahay.
Waay Maxamed Dhaqane, su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka adeer, ninkan waa
Hubaal waa laga adkaaday, hubaal way wajihi waayeen Hawiye Digil aw Mirifle markuu hadda soo diyaar garoobay, laakiin raalligaraynta hadda ay dhiibeen aan baryada ahayn, macnihii in la qaato oo ma arkayse la iska seexda miyaa, mise nimankan in laga tashado ha?
Maya. Maya, waataan hadda kuu sheegay Raxweyn inaysan arrintaas ayadaa ku saaxanin, oo marka maxaan ku yidhaha walaalnimada iyo carabka maaragtay oo maaragtay oo garaaran aan maaragtay lagu qaldin, oo marka taladooda iyo maxaan ku yidhahdaa midnimadooda ay muujiyaan oo ay taladooda raaligelintana ay qaataan, laakiin isku tashi waxa la yidhahdaa ay sameeyaan ayaa looga baahan yahay. Midnimo sameeyaan oo dadkooda ay dhinac u jeediyaana loo baahan yahay, dadkooda ay maaragtay hagaana loo baahan yahay. Marka nimankan adeer ma saaxanin, mana hurdin, marka mana sabrayaan, mana quusanayaan. Taas ayadaa mid lagu daynayo maaha, waa mid oo lagugu soo maqan yahay. Marka bahashi waa naga fashilantay, marka weji kale aan ku adeegsana waaye. Marka waxaan dhihi lahaa yaanan loo saaxanin, yaanan loo hurdin, ha loo soo jeedo, meelna ha la iska saaro.
Adinka haddaad Adinka haddaad xawaadlatiin waa taqaanaan Sooman, marka ay tabarta meeshaasi dhigto maslaxa ay weydiiyaan, kadib ay kugu soo guurayaan.
Aad baan kuu salaama, Aadan. Waa isgaranaynaa ciddaan niyow, ciddaan waa isgaranaynaa waxay yihiin malaha. Ciddaan abti bootada iyo barabagandada maalmaha ay wadaan, markii dambena abtiyow iyo weji kale lagugu soo galaa, waxaa waa la warray abti baan idiin nahay iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maaragtay iyo waa isdhalnay iyo waxba ma kalnayn iyo waa Xawaadli Abgal waa isleeyihiin iyo sheeko noocaas ay nagu soo galaan. Marka mid xunoo horgalo ayaga hor socda unba annaga nasoo dhexgalo, saasay nagu qabsadaan. Waa ogsoonahay nimankan, waa si fiican baan isku naqaanaa. Marka adeer, nimankan iisan idin gaadin, magaciina iyo sharaftiina meel bay kaga dhaceen, meelna kaga soo hara. Aad baan kuu salaamaya, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane ayuu ahaa oo u dhashay beesha Xawaadle, warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Tabartaa meesha dhigtay, raalligarayntana macnihi way ku qasbanaadeen, laakiin way soo tabaabushaysanayaan, way idinku soo maqan yihiin. Hawiye ama Soomaaliya in laga tirtiro ama Digil iyo Mirifle laga tirtiro, go'aanka Hawiye waa sidaasi. Ama rumayso ama ha rumaysanin, ama hurdada dheerayso ama ha dheeraysanin. Marka qodobkaas isaga ah, macnihii sirtaasi idaacadu ma baahin, anaa kula wadaagaya, waa xaqiiqo. Sidaasay qorshaysteen, dantaana meesha dhigtay, waa laga adkaaday Hawiye. Marka si kastoy ahaataba, dad fara badan baa doonaya inay hadlaan, laakiin dadkii ma arkaysa macnihii markay soo wactamaan qofaa ku jira, markaan dib u wacana ma qabanayaan qaarkood. Waa sugaynaa qofka intuu soo gelayo biidni Illahi baari. Hadda kadib inaan sugnay noqonaysaa, ma arkayse. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahadnaqo, ma arkayse, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo Daarood leh, Hawiye leh, Danwadaag leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, oo ma arkayse stuudiyan mar walba ka hadla, oo ma arkayse yani may iyo maxaa oo xaqa aan ka gambanin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa inta xaqdarada iyo beenta iyo saabasaabada wadda, iyagana waan u mahadnaqaynaa, waayo annagu fakarka xor baan ka dhignaa, qofna ma arkayse ma caburino, qof walba ra'yigiisa bannaankaasi ayuu ka dhiiban karaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dad fara badan baa weli doonaya inay hadlaan. Ma arkayse macnihii xisaabta meel xun bay gaadhay, Itoobiyana way soo socotaa, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii Masaari buu soo wataa, Masaaridiina diyaaradihii Bayrakhtaar ayay macnihii ka soo gadanayaan dalka Turkiya. Marka garoonka lagu dagaalamayo waa Soomaaliya. Maamada ayaa qadka ku jirta, maamo Abgaal ah oo laakiin Soomaali ah, wadani ah ayaa oo muslin xalaal ah ayaa qadka ku jirta. Hooyoy, soo dhowow.
Waa dhowahay wiilkayga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu dadkaagu waxayna dhaheen macnihi jinsiyada waa in lagala noqdaa Digil aw Mirifle, laakiin wax badan kama soo wareegan, haddana iyagaa raalligarayn dhiibaaya.
Waa maqlay taas, waana ka hadlay. Muxuu ahay inay rabeen xataa inay magac xumeeyaan xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana ka hadlay inay haddana raaligareen ay soo dhiibeen, ay soo seexdeen, haddana waa ka hadlay oo waxaa idin iri kuwan waa idin boqnogoynayaan, daacad kama aha, raaligareentooda ah laga soo jignaado. Tanna haddana waa sidaas, hadday haddana dheheen haddana raalli ahaada xildhibaanada reer Koonfur Galbeed. Raalli ahow ninka ku yiri horta muxuu ahaa inaad ka raayso ku tusay Soomaalina, laakiin sida si kale u fasirtaa, waxay tiraa ani maxaa raalli ah ii dhihi adma iga raaysa? Ma aha saas. Raalli ahow ninka ku yiri wuxuu kuu qirtay inaad ka raysay oo aa meelaad u marto oo kuusoo maro uu waayay, laakiin haddana raalli ahaantaasne.
Muxuu ahay, waxaa ku jirta cirbada la yidhaha suuxisada. Dadkaana anaa aqaanoo ka dhashtay. Hadduu oo muxuu ahay aad wax maqlaysiin ama dad wax karta aad tihiin ama wax hadda siyaasadda fahmay, ina yar iyo weyn, nin iyo naag, madax iyo majo, kulli shaqada aad bilowdeen ha joojinina, wada wada. Haddaad joojisiin tay idinku dhigaan waa arki doontiin. Meel kasta oo aad ku og tihiin nin xun inuu joogana madaxa ku dhifta. Ma aha muxuu ahay nin oo maskiin ahoo meel degan, maya, nin hub wata oo meel xirtay oo ama Shabaab ku xirtay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xirtay oo muxuu ahay oo Hawiye ah, madaxa ka jibiya. Haddaad raayi weysiin, maradaa idinka taabta meel idinkuma jirto. Garabkiinaanan taagannahay, guul iyo gobonimaa idin leeyahay, ha seexaninee kaca.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi, ma arkaysa macnihii beesha Abgaal u dhalatay oo xalaasha ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ay fakarkeeda inoola wadaagtay. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Allahi barakaatu Cabdullaahi, aadan salaami Cabdullaahi waay.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd?
Eedyada aragahay barnaamijyada lasoo dalay amiinada dhan way boani eedakin lasoodi markan way ogaaday su'aalaha qabta hadhiyaasa walirayaan qabana ka darsada insha Allah saasa halkay.
Hawiye wuu idin daandaansaday haddaad tihiin Digil aw Mirifle. Ma isagaa adkaaday mise waad ka adkaateen?
Ya warta aramo yana tumo id orsana inta anan ay boani agaan gaaray ana habay ana rajeeyay hata la diri.
Hadalka haddaa isdaba dhigato, hadalka isdaba dhig, waqtiga ka faa'idayso.
Aadana inti Cabdullaahi aadan raalo waay horta intii oo may boani ana jari aramo yana faday hata la deeri Digil Imirifle oo midee hal meelaas kulijeesadayaan oo waana go'aankii yooga deeran way boani infulow waqtigii ana sugay waqti dheerahayti insha Allah saansaantiisna bilaawdi atanaan atana wayba makaganacsiniba way boani raaligareentin libi dadkii wala hadlaayay bir raaligareen ma biina una ma aragahayna social media maku aragahayna malaaqyadii oo daraadeydii lahaayeen way boani aragday xildhibaano guryaanka deedaana lahaayeen ma aragahay. Taas daraadiya ana may boani raaligareenta wala dhaman raaligareenta wala dhamangno bayna odayaalkii intiyo meeliyooga dadkaasayti guryaalka lanka deedahay oo ku ereen intiyooga ku surmaayeno ku eraayaan una raaligareenga biini way boani dadkii Digil Mirifle un qodobkaas ku galnay siduun erni ku raaligareenga kubiyaana intiyo ku eraayaan an way boani hataba barnaamij oo Xasan Sheekh Maxamuud aragday hadegay oo aragday dadkun oo raali geliya wogdan ay kaagane xaaladda ay humaane erileen aragahay.
Cabdullaahi.
Min aragahay.
Cabdullaahi Caraale, ninkii heesta SMC lagu daray halgankii ogaa ee ma arkaysa macnihii kambeynkii Robow ayaa tahay sooma ninka ila hadlaaya?
Eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed.
Maantaan ku helay, maasha Allah. Halgankii Robow kadib waa kala dhulnay. Taariikhdaa ku qoraysa adiga dadkii halgamay baa tahay. Waxaan xasuustaa habeen iyo maalin inaan isla halgami jirnay markii Robow macnihii lasoo qafaashay. Cabdullaahi Caraale, raggii heesta SMC lagu daray baa tahay. Taliya Caraale, Cabdullaahi Caraale, maasha Allah.
Markan way boani anina danlay jifima ilaahu reerga guulsilay lahay anin danlay shabangaay me way boani wallahi qalbigay Digil Mirifle horumaray oo adduunyo way boani horumar deero jaro wada jir nagaday galan tooska nagaday way boani aragday sida hataba madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen an eed iyadan ka mahadnago oo way boani dadaal badan muujiyay wal badan oo wadankan way boani una xilligii oo maanaha halgankii Sheekh Mukhtaar oo ka jarni miin malayana Abdiasiis antaa ku beema lahayn.
Nacam nacam, anaa markhaati ka
Abdiasiis wallahi walunan filadaane ningnagadi eed iyeedanan ka mahadnage way boani walbadano oo way boani aragday wadankan maray oo madaxa ka nagaday oo aragdeeda ya ku qiimo badanyi walbadan wadankan qobadi taasay tiyan eedanka bogaadiye haddii sodkay deera way boani eed iyeedan ka mahadnage ne walbadan waan magaalada yarooga laakiin way ba aragaayhan wal oo xilligii horan jarna oo way boani hadi jarano eed iyeedan macquulan kaabaadka may wadanka oo meel wadooyin shaysa lan sameeyahayo lan dhasahay kulli aadanow adina walkoo qarsan malee magaalada walada rogdo kulmadata arag hayta an eed iyada way bantan kama nagay xildhibaanadii Doctor Cabdirashiid Nuur Jilay iyo Maylaray isu dadkii oo way buhayni aragdeen halin halin hata boos jominka seed magaal jomin qaado kor oo way buhayni helgenkan oo dhabteeg ooday oo dadyo way buhayni la muuquf nagaday oo maalin iyo hamiigna way buhayni aragdeeda ansurin dadsho Eed iyadaan dhawaaye un way baan baahangnaa xildhibaano Cabdirashiid Nuur Jilay oo kale eh oo Digil Mirifle dhammaantiis way buhani aragdeeda mid ka weelayan wali danta Digili Mirifle an way buhani danti oo eto wali danta Digili Mirifle hayana danti on hayna way buhani aragdeeda yaan baahangna midnamiin baahangna dadkun way baan ku baahangnaa eed iyadan ku humaaday aadan Abdiasiis mu'aaradka eh Abdiasiisa mu'aaradka ena daraadiyo an ereen way buhani Koonfur Galbeed meel isbaara taalla male deyan ikadaiba sheegeen isbaarantiuna dhalani ratan yaalla isbaaradaasoo liinqaadnana onog Koonfur Galbeedka dhaladi manasadaw una way buhani hadafkan way beeyaa isbaarayaalkaas intii una qaadna allalanka isbaaradaasaytii garabsiya una aragnona way buhani gobolkun miin dhalana ununa manila dhalna isku dhiig miini beenga wede sidiiba wayba reewanka magmaaday wal koraad ooba kooyan wal hoosad wal laabe arran uni Abdiasiis oo mu'aarad yooga iskeeyin Abdiasiis yooga ku dhahayta yooga way buhani gobolka kiijo dhibaatada haysata aninka kasanna yaan baahangna odeena way ka sheegane anti dadkaasayti arintaasayti kunagadan xildhibaano badanoo anata magaajontanka sheegana oo Koonfur Galbeedan dhaladeen oo way buhani dadka gobolada ku jeedan e unaato nin filaan anti intaa ku bahayan unan lahayna way buhani dadkaas way balanaa isin Abdirashiid Abdiasiis hilaaska haysatan hilkaasaytina way buhani un way nin roona way meeli wanaageen nin roon doorashada waqtidii hobl deeron walqobade Abdirasiis may buhani doorasho musus goona amale gobolkan way buhani dadka dhan ku dhahay Abdiasiisna way buhani wali wanaajiyay susuubi iyo walkay wali oo way buhani aragdeeda halaawin aragdeeda goonishewu tan kala eed iyad way balaa yaadanow Koonfur Galbeed oo mid ee fadaan Koonfur Galbeed dhammaantiya sidii Sheekh Mukhtaar ba sheegay way buhani Koonfur Galbeed kulmon unileti waa insha Allahu hadafkaasayti meelanin yaala waan hob Ilaahay wal deeri doona heewiina way ogaadase jabkan jabka been beengu way been heewi ilka way baleray jibeel hoosan intoy hoosan isku duleelan tili sheegayu jabkan oo hatta geek way been ad aragahay waa siyaasi ka dugan arrimahasan Sheekh Mahmuud khaasan aw una laakiin way buhani daahirka hukmiyaan oo way buhani social media laha ku sheegaye ko way buhani dar obalajesa lakubi arrantii way buhani walku heli laari un wayba obalajesan ku baahangna lankii isbaa nimantii isbaaradan hiiliyayna intu wayba baagan ku diray ha isbaaro Koonfur Galbeed atiya ko isbaaro mataalaasa anna oo anna ee ilaada lahay oo bilaaheera isbaaro le hoste intaaloba ani onay way buheen wal hal maala meelan jeedan waana onog no unono dembeey Koonfur Galbeed gudaasha isbaarana mataalaas way buheen wal maamulkan ogolaynana mayaaleen hoob ilaaheera adana way buheni walika.
Cabdullaahi Caraale, adoo qadka ku jira maanta waxaan rabaa shacabka shanta qaaradood ayna daawanayaan ayna dhegaysanayaan in aan kaaga mahadnaqo halgankii aan isla soo galnay. Waxaana ka mid tahay dadka qalbigayga aan ka go'in sida xaqiiqada ah. Waa ku waayey laakiin qalbigay kama go'in. Waxaan qirayaa in aad ka mid ahayd Daafeed gudaheeda oo isbaarada la dhiganayo shantii qofood oo ma arkaysa macnihii dhaqaalaha ku bixisay markay isbaarada madaxa laga toogta aan dhahnay wixii dhigtay oo Digil iyo Miriflaha kale furashadii Robow ay nagu fashiliyeen, dhaqaale ay diideen, ma arkaysa in aan annaga ka bilownay. Maantana Daafeed ummadda Soomaaliyeed nabad ay ku lado, isbaara aan online. Horta middaasi inaan kaaga mahadnaqaan rabaa raganimadaada, kaalintii firinfircoonayd, sida aniga aad ii wakiilateen isku xirkii, ma arkaysa macnihii isbaaraqaadka Daafeed adiga kow aa ka tahay aan ka bilownay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan kaaga mahadnaqo Robow halgankiisi, kaalinta aan wada qaadanay, aan daalin gooray dadka wada daaleen, inaadan naga harin. Ma arkayse macnihii Lafta Gareenna mucaarad aan ku ahayn, laakiin Lafta Gareen mucaarad aynan ugu ahayn yacni wax kale. Robow haddii booskii uu ka soo bixi waayeyna, Robowgii hadda aan iska dhignay oo Lafta Gareen haddii booskii aan rabnay uu istaagayna hadda aan taageersannahay oo taageeradeenna aan ahayn qabyaalad, inaadan adiguna ahayn nin qabyaaladeed. Taasaan rabaa inaan kuu qiro, dadkana aan markhaati gareeyo, una ogaado Lafta Gareen, ayna ogaadaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Mayland Cabdullaahi Caraale inuu ahaa dadkii isbaarada macnihii in laga qaado Daafeed gudaheeda oo dadka xabadda lagu dhufanayo, isbaarada gudaha Daafeed ay taallo, dadkii wax ka qaaday inuu kow ka yahay. Taasaan rabaa inaan macnihii kaaga mahadnaqo, Ilaahay ka sokow. Waa yahay.
Kaasi waxa waa Cabdulaahi Caraale ayuu ahaa. Waan u mahadnaqayaa wakhtigiisa qaaliga ah. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii dad fara badan ayaa meeshaan doonaya inay ka hadlaan. Cabdulaahi Caraale, ma arkayse macnihi waan u mahadnaqayaa. Waxaa qadka si toosa ugu jirta gabar Direed ayaa qadka ku jirta. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam Aadano, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaada. Hadaayana waa ku soo waa iga qaban weysay. Maxay ahayd mahan taleefonkaadiyaa iga baxay, si waxaan kusoo helay Ilaahay xaalkaada og yahay.
Waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanaa hadaayey, waayo macnihii mashquulkaygana aad buu u badan yahy. Waa kaa raali garaynaya, walaal qaaliya, soo dhowow.
Waxaan ku dhahay nin yahow, nin yahow, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed waxa loo bandhigayaa Aadano, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsii. Waxaan fiirsaday kilib uu leeyahay nin jinsiyadda Soomaaliya ha lagala noqdo reer Koonfur Galbeed, waa in jinsiyadda dhalashada Soomaali lagala noqda ayuu yidhi, oo wasiirka arrimaha dibadda uu kala noqdaa. Koonfur Galbeed goormay wasiir arrimo dibadeed uu sharci ka soo saaraya? Waddan kale miya Koonfur Galbeed? Cawaanimada heerka ay taagan tahay aan kuu sheegaa. Wasiirka arrimaha gudaha inuu shuqul ku leeyahay Koonfur Galbeed maba oga. Wasiirka arrimaha gudaha dhalashadaha kala noqdo, wasiirka arrimaha dibadda dhalashadaha kala noqdo yidhi. Horta cawaanaa noo talinayso, cawaan aa Ilaahay taladii noogu dhiiba. Dhalashada Soomaaliyeedna ama dhiigga Soomaaliyeedna qabiil ma bixiyo, waa u dhalasho. Ma fahantay? Dad Etoobiya ka soo guuray ama Kenya ka soo guuray ma tihidiin. Sinjiga Soomaali dhalada haatiyin, cid dhalasho looga magan yahay Muqdisho dhalashada ma bixiso. Hadday beenbeen iyo qooto qooto caasimad ku heshay oo Ilaahay u hiiliyey inay ummadda Nabi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed inay dhalasho kala noqon kartay isku malaysa, laakiin ayadaa laga tashanayaa. Waa bahalagaleen, bahalagaleen waay. Waa cadowga Soomaaliya, waa ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda waay. Magaalada Muqdisho waa meesha laga nasan la'yahay, waa miraayadii dalka oo na fool xumaysay, oo maalin Ilaahay keeno oday habaaran oo mooryaan ah oo calooshiisu shaqaysto ah intuu istaaga mikrofonka qabsanaayo. Talana waxay soo dhigeen aniga wiigga horeetaan kula hadlay, waxaan ku idhi dagaalka socda ma ahan, Aadanow, dagaal qabiil. Meesha loo socdo waa Shabeellada Hoose. Hadday soo baxday, dagaal qabiil ma socdaan ku dhahay, meesha loo socdo waa Shabeellada Hoosaan ku iri. Waa ay fahmi weyseen. Gun iyo gunaanad waxaan kuu sheegayaa, Koonfur Galbeed ciddaan aaminsanayn ha iskaga guurto, ha iskaga guurto. Warcad waa in laga soo saaraa, warcad waa in laga soo saaraa. Meeshaan Muqdisho la dhahana nin walbow ha isku hadlayn. Shalay annaga maalinkaan keennay, war taariikhda Soomaaliya dib u fiiri, 60kii calanka Soomaaliyaan keennay annagoo gobollada waqooyi ah. Aadan Cadde markaa uu imaanay wuxuu yidhi yaa idiin wacda, baarlamaankuu naga qufusha. Ma fahantay? Historyga ka fiiri YouTube-ka, Cigaalaa ka sheekaynaayo. Waxaan Afgooyaan tagnuu yidhi, beerihii Afgooyaan iska dhex galnayuu yidhi. Waxaa fahantay soo ma aha? Gobolladii waqooyi waa taasaa maanta Etoobiya hoos gashay. Part two waa Koonfur Galbeed. Soomaalinimada meesha lagu baabi'iyo, meesha canshuurta dadka lagu cuno, meesha dhiigga Soomaaliyeed lagu cabo, meesha isbaarada dowladnimada Soomaaliya ay taallo, meesha calanka Soomaaliya lagu tuugsado, meesha wixii dhaqaalo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaato lagu kala goosto waa magaalada Muqdisho. Runtaa laysku sheegin, wallaahi runtaana laysku sheegin. Koonfur Galbeed qof kasta oo muwaadin aha u dhimanaayo, qof kasta oo muwaadin aha u dhimanayo. Dulmigii ay gobollada waqooyi ku sameeyeen, dulmigiisii labaad ee Koonfur Galbeed ka wadaan. Dhalashada Soomaaliga ayakama bixiyaan. Hadday isku maleeyeen hawadii Soomaaliya cashuurteedii inay liqeen, baddii Soomaaliya cashuurteedii ay liqeen, wixii beesha caalamka laga soo qaadanaya ay afka u dhigteen, ay ummaddii dhan xaraasheen, ha u malaynin dhalashada Soomaaliya inay adiga gacantaada ku jirto. Washiisi mooryaan ah nacallaa guntaa tihiin ku yaal, isma qabtaan oo isma xalliyaan oo kalama gar qaataan oo ummadda gar uma dhigtaan. Waa wax war waxaan yaa wax noogu daray, war waxaan yaa wax noogu daray nijaasada ah. Alxamdulilah, rag aan leenahay annaga, rag Weliba Dir Waqooyi haddaan ahay ragaan leeyahay. Gunnimada way ka dhiidhiyeen, gunnimada waxay uga dhiidhiyeen. Waxa war waxaa la yidhi, war waxaa la yidhi, ninka aad kabtaada ka tolanaysa kabtiisaa la fiiriyaa. Mooryaan Talyaani soo tababaray oo shanta farood kala xadaayo oo hadduu ku dilaayo kuu qoslaayo oo diin aanan ku shaqayn oo muslin aanan aqoon oo Soomaali aanan aqoon oo hawadii Soomaaliya, baddii Soomaaliya, wixii caalamka noogu deeqay wax walba afka intay u dhigteen ay dood qabaan. Waryaa ka tashada Digil iyo Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed degan, may maqashaan?
Aad.
Naag Direed waay naagta kula hadlaysa, dhulkay wax ka leedahay. Koonfur Galbeeday wax ka leedahay naagta kula hadlayso waa naag Direed. Afka Diraan ku hadlaaya, anoo gabaraha afka Direed ku hadlaaya. Meesha loo socdo ma ahan dagaal beeleed, ma ahan, waa Koonfur Galbeed. Waa shirnay asaa intaan shir qabsannay, walaalahaaya intay gogol noo dhigeen, walaalahay mugay gogol noo dhigeen, waxay dhaheen beelaha isugu waceena shiraan qabayna. Gobolladaada iyo aayahaada orod ka tasho, dhulkaandada iska leh. Intaad soo cuni karteen waad cunteen 30 sano, 30 sano. Waxaa la yidhi baadi aada laheena la yidhi markay kugu raagto waxaa u malaysaa adiga inaad leedahay. Dhulka ragaa iska leh, sideedaba dhul rag leeyahayna lama hawaysto. Digil iyo Mirifle sida banoonigaad Soomaalinimo ugu jiri jirteen, walaalaha ayaa tihiin, walaalaha ayaa tihiin. Waa idan fahmeen Digil iyo Mirifle, cadowga koobaad Daarood ma aha, Dir ma aha, cadowga koobaad waa Hawiya ay Koonfur Galbeed leedahay. Hawiya xabad sanka markaa ka gelisiday diinta Islaamka kusoo degtaa, sanka markaa xabad ka gelisid. Beej Al-Shabaab leeyahay oo TikToka lasoo dhigaan arkay, ciidamo Bakool aan weerarnayoo ciidamadii Lafta Gareenaan weerarnay. Waxa meesha ka dagaalamaya waa argagixiso shaati qabiil wadato. Argagixiso waa in caalamka loo sheegaa. Ma maqashaan? Caalamka waa inuu u sheegaa. Anaa kuu soo diraayo beejka ay ka hadlaayaan Al-Shabaab oo ay leeyihiin ciidamadii Lafta Garan iyo Etoobiya ay wateen aan laynay, aan hubkii ka furannay. Beejkaas waa in loo geeyaa beesha caalamka. Waxa meesha ka dagaalamaya waa argagixiso, ma ahan qabiil. Gaal Jecel hadday u baahan yihiin dadka inay la noolaadaana diyaar, maamulkooda ha kusoo daba faylaan. Ma diiday ebow ebow dacaskana tus. Koonfur Galbeed ma ahan dhul la helay, ma ahan ceel la helaan maqli jira. Ceel la helay 30 sano dhulkii lagu takrifalayay. Jenaraal Caydiida reerkan indhaha u furay. Wuxuu yidhi intuu martiqaaday magaalada Afgooyo, intuu ku martiqaado dhagaxaan u keenay. Taariikhda intuu dhagaxaan u keenay yidhi cuna, asii Habar Gidir yaabtay. Asuu yidhi waa yahay suga, asuu qudaar, moos, babaay adduunka saas markuu ugu soo daadiyey uu yidhi meeshaa ka imaateenna waa dhagaxaan, qudaarta aa cunaysaanna waa meeshaan taaganahay, sidaa ku dhaxli laheedeena la rabaa. Laakiin Caydid ma oga meeshaan inay rag leeyihiin, rag inay leeyihiin, rag oo u tilmaamay raggiisa kalaa joogo. Meeshu gabar ma joogto, laba xiniyoodaa jooga, laba xiniyood. Waxaan leeyahay aniga Aadanow, ninka Lafta Gareena, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, gabar, wiil, nin, naag, isku duubni. Kii idinka hor imaadana uma hintinaysiina, madaxa ka toogta. Argagixisada Shabeellada Hoose joogtana oo shaatiga qabiilka hugsan waa argagixiso, waa mamnuuc argagixiso inay soo dhex gasho dadka. Waxay wadeen reer hebel ha minaan Abgaal nahay intaan isbaaro dhigaynaa, minaan hebel nahay intaan degaynaa, minaan hebel nahay. Maxaa ku soo xigta? Shiraan qabaynaa Shabeellada Hoose, aan shir u qabanaynaa. Baroorta orgiga ka weyn, dhulku ma ahan beec, ragaa iska leh. Digil iyo Miriflow, Dir haddaan nahay garabkiinaan taagannahay. Anigoo Dir ah ay Samaalo Samaalo igu sasabtaan, waa dadkay biyaha ka gateenaan ah, dadkay beerahooda dhaceenaan ah, dadkii inta Maraykan ay kusoo jaajuuseen ubadkooda laayayaan ah. Xasan Sheekh doorkiisa hore markuu yimid dadka UNOSOM loo soo watayaan ah oo meesha lagu xasuuqay. Tolnima hadday jirto Muqdishoaan tol ku nahay, laakiin Shabeellada Hoose tol kuma nihin. Nin dhulkayga u socdana tolnimadiisa ma rabo. Lafta Gareen waxaan leeyahay ama Etoobiya isku dhiib ama Yuhuud isku dhiib. Maanta meeshii shaatigaduudaa taagan tahay, shaatigaduud meeshiisiyaa taagan tahay. Badbaadi, badbaadi.
Badbaadi dalka, adigu maanta kuu baahan yahay. Odayaasha Digil iyo Miriflana waxaan leeyahay, ninka ragga xaniyaha qabanahee, ninka kaaba gabdhow garab istaaga. Etoobiyaanaa tahay, waryaha Puntland, Etoobiya sharafay kula nooshahay, Somaliland sharafay kula nooshahay. Waa wada shaqeeyaan, amnigay ka wada shaqeeyaan, nabaday ka wada shaqeeyaan, hofisiyay ku leeyihiin. Meeshaan lafta garan maa Etoobiya keenay? Etoobiya hortiis ma joogin. Etoobiya tii Cabdulaahi Yuusuf markuu joogo joogto soo maahan? Ma maanta Etoobiya xun noqotay? Waxa loo socda Etoobiya ma ahana, waxa loo socdaa waa dabargooyo. Raxan weyn in la dabargooyaa la rabaa, in Digil iyo Mirifle la dabargooyo oo xadka la dhaafiyaa la rabaa. Dhulkiina ku dhinta, wixii qabiil idinla yimaadana madaxa ka toogta. Nimankaana waa argagixiso, ma ahan qabiil, waa argagixiso rabta Shabeellada Hoose inay shaati argagixiso ku qabsato. Nimanka Al-Shabaabka oo Digil iyo Mirifle ama Dirtaana waxaan leeyahay, dhulkiina ilaalsada, ka soo baxa. Waxaa loo socda waa dhulkiina, diin looma socda, dhulkiina loo.